Biitoy biitoy, Xamar geed ka baxday ka degtay, taasto ay noo guri jirtay. Markaasay nagu oran jirtay, "Iga daba dhaha."
Hooyooyinkana badanka ciyaalka iyagumaa kaxeeya haddii iskuul la geynayo iyo haddii dhakhtar la geynayo, oo waxaad arkaysaa dhakhaatiirtoo kale iyagoo hablihii ku kadeedan carruurtii ay keenaan.
Oo aabbuhu carruurta iskuulkaa geeyo inta adcaful iimaan uu karaya, aabbuhu inuu carruurta iskuulka geeyo aroortii ama uu soo qaado, hal waqti inaad siisaan oo haweenku aanay maaragtay, hooyooyinku aanay iyagu mas-uuliyadda is wada saarin.
Odaygii lahaa ha la isku bartee bakhaarka Ilaah bagaa bari bagaa maydh bariiska loo dhigay.
Buuggaa quruxda badan aa arkaysaan, marka fikirkiis iyo soo saaristiis iyo maaragtay sheekooyinka muhiimka ee ku qoran laga yimaado, waxaa diyaarisay Sagal Jadan, halka uga mahadnaqayo. Xamde hadday caawa joogto, Xamde Cabdulaahi Warsame Xirsi iyo Jaamac oo inaga aaday Etoobiya oon jeclaa inuu kasoo qayb galo. Dad iyowgaan aada u jeclaa inay yimaadaan, Cabdikariin Axmed Mooge oo safar isaguna inagaga maqan, aada baan u leeyahay tankiyo tiimkii dowladda hoose dhammaan. Buuggan horta marka ugu horeysa waxay igu kalifay markaan arkay sheekooyinka caruurtu inay muhiim u yihiin maskaxdooda, oo waanada aada waaninaysa ay ka wanaagsan tahay inaad maaragtay sheeko uga dhigto waanada. Buuggan waxaan kaloo aada u jeclaysay inaan anigu bal horta buug diyaarsado aan carruurtayda u akriyo, maadaamaan sheekooyinkan xalay waxaan ku yidhi haddana aan wax isyar dhaafinayo, carruurtiina mar walba kaa attention fiican yihiin oo ku odhanaya xalay saamaad odhan. Intaa markaan ka imaado, sheekadu waa muhiim carruurta in habeenkii loo sheekeeyo, weliba aabayaasha si gaar aan ula hadlayaa. Maxay ahayd tole caweyska in waalidkii dib u noqdo oo faynuuskii lagu noqdo oo la sheekaysto oo telefoonka la iska yareeyo. Buugga waa wada arkaysaan baan u malaynayaa. Waxaa ku jirta sababtaan u casumay Dhakhtar Shiine waxay tahay inuu dhakhtarkii indhaa yaho, isagu information badan naga siin karo problemkay ku keenayaan carruurta. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. 10 sheekaa ku qoran buugga. 10-kaa sheeko waxay ka wada hadlayaan waxyaabo carruurta aada iyo aada u dhiirigelinaya. Hay hawlina hohoyo mobilka bay ku bilaabmaa buuggu. Taasina waxay tahay markuu ilmihii kugu badan yihiin oo ku dhibaan inaad mobil un iskaga jeediso si aad adna dee danahaaga u qabsato, laakiin carruurtu waa inaad isdaba socotaan oo isla meeraysataan baa dhaantay inaad mobil u dhiibto intaad TV mobil siin lahayd inaad lugaysiisid. Sheekooyinka waad fahmaysaan buugga ku qoran, insha Allah carruurtana waad u akhriyi doontaan. Carruurta, dadka qurbajooga caawa halka jooga si gaaraan u salaamaya, maadaama aan qurbajoogahay oo ay muhiim u tahay inaan carruurtayda Soomaaliga barno. Buuggaasi qurbuhu insha Allah gaari doonaa. Sababta u tahay qurbaha marka iminka markuu ilma kuu dhasho, dadka waxay kuugu ducaynayaan kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Inantayda insha Allah caawa halka fadhida markaan ii dhalatay baa waxaan isweydiiyey dadka iisoo qoraya tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Waxaan is iri, talow inantaadu ma anfacaysaa haddaad halka ku koriso? Dalkii iyo dadkii, diintii iyo afkii waan ku dadaalay, laakiin waxa suuroobi weyday inaan dad baro, dal baro haddaanan dhex keenin. That's way baan usoo guuray taasna oon jeclahay inaan ilmahaygu uu barto dadkiisa iyo dhulkiisa. Sheekooyinka iigu wanaagsan ee intaan dalka imaan ka helay waxaa jirta inaan aaday magaaladii aan kasoo jeeday, Ceergaabo, carruurtayda kaxeeyo, aaday uga helaan. Soo noqodkii waxaanu qoraynay tuulooyinka ilaa Ceergaabo ilaa Burco baan noodgaraynaynay aniga ciyaalku. Markaasaa waxaanu soo marnay tuulo aad anagu iigu dambeysay markii hore keligeedoo Xayiro la yidhaahdo. Ninkii baa nagu yidhi, "Xayirna waa Xayiro iyo Xayir." Markaasay inantaydu tiri, "Maxay u kala guureen? Waaba isku mide." Tee baa horreysay bay tiri. Masale Xayiraha horreysay tiri, aabuha soo noqdo, Xayiraha ku soo noqdo. Sheekooyinka markaad carruurtaada la sheekaysato waxaad ogaanaysaa kuma arrinkeena kuma aqbalkeena, oo waxaad ka dhexelaysaa markaad ilmahaaga la sheekaysato keebaa u baahan inaad dhiiri geliso, keebaa wax iska celin karaa, keebaa maaragtay wax walba la marin karaa, keebaa qofkii wax siyaabo kaxaysan karaa. Sheekada caawa ciyaalka loo akhriyaya waxaa ka mid ah in ilmuhu aanu qof walba iska raacin. Inaad ilmahaaga u sheegto, ilmahaaga inaad u sheegto in aad tahay qofka keliya ee nolosha tartan kula jirin. Markaad dhiiri gelina ee waanineed wax ku khasbayso, yuu u qaadanin inaad ma garanaysaa ee waxaan ku dirqiyeysa isaga inay tahay noloshiisii waxan aad fahansiiso. Sheekada kale ee qosolka ah, ee carruurtaada markay sheekaysanayaan oonad la joogin, Dhegayso, markaasaad ogaanaysaa carruurtaada maskaxdooda heerkay marayso. Magaala dagaal ka dhacay magaaladayadii, markaasaa saaxiibada Yurub ka timi baa xoogaa meeshii ku xayirantay dagaalkii intay fasax ku tagtay. Markaasaan ku idhi anigoo naxsan, "Naa maxaad ka doontay meesha? Balaayo baas baa ka dhacayo, dadkii shaydaan baa isku diray." Inantaydu wayla fadhidaa. Markaase maalin dambe waxaan maqlay iyagoo sheekaysanaya inankayga iyo inantaydu. Waxay ti, "War Yuusuf, wax la yidhi Ceerigaabo balaayo baas baa ka dhacay, shaydaan baana dadkii qoryo isugu dhiibay." Markaasuu yidhi, "Balayo baas waayo?" Ay tiri, "Dee waa shaydaan aabihii iyo hooyadii." Markaasuu yidhi, markaa waxaan idhi, "Balaayaa Salagle maxaa meesha kugu yidhi? Salagina tumay ahayd." Markaasay ku tidhi, "Dee Salagna waa balaayo saaxiibadeed." Iyagaa ku sheekaysanaya, hadalkii bay turjunteen. Marka ilmahaagu markuu heer gaadho inuu turjunto hadal oo Soomaaliga turjunto, oo xataa kuwa dalka jooga waa Soomaaliga waa in loo noqdaa, lagu dhiirigeliya. Ilmahaaga dhegayso markaa iyagoon ku maqlayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fikrad waxaa kule buugga inankayga Yuusuf aan caawa halka jooga, maadaamaan rabo inay dadka tigidhadu gaadhaan. Waxaan sameeyey labana waa reebay ciyaalkaygii, labana way soo raaceen si carruurta kale jaanis u heshaan, anigu meesha iska soo buuxin. Iskuulkiisa Ellen ayuu yiri, mar haddaad iskuulka hadlay sawirkiisaad qasab ku qaadan, magacana si annaga iskuulkiisa inuu ilmuhu wixiisa u dagaalamana waa wax wanaagsan. Ellen iskuulkii carruurteeda dhigan jirtayna halkaan uga mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax badan idinma odhan karo, waynu maaragtay daahnay. Insha Allah wareysiyo badan iyo wax badan ka heli doontaan oon xigmad isku dhaafsan doono. Carruurta hala ilaaliyo. Caawa ciyaal baynu noqonaynaa, qof walba xilkiisii wuu wareejiyey, saa ula socda. Ciyaalka baktiyaa nasiib bay qaadanayaan. Maama Faadumo Siciid Biika ma joogaa? Iyaga inamada iyo hablaha la soo gelaya way kala qaadanayaan. Dr. Shiin caawa xilka wuu wareejinayaa, wasiirku caawa xilka waa wareejinayaa, Khadar Cali Xakiin xildhibaanku xilka waa wareejinayaa. Carruurta baktiyaa nasiib ha ku qaataan. Faadumo Siciid iyo BK baa calamada u qaadaya. Buuggu calan buu leeyahay, calanka ciyaalkeenu ma dhaco. Carruurta ha loo duceeyo, dalkana ha loo duceeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta xafladani aniga waxay ii leedahay qiimo gaar ah. Waxay xusuusinaysaa 94 cusbitalka Ceergaabo ayaa anigoo ka shaqeeyo agaasimo ka ah waxaan ku casuumay Doctor Axmed Nuur Gabiley oo taqaanaan, Doctor Gas iyo Doctor Saleebaan Cabdi Guule ee Saleebaan Guri Barwaaqo, Allah u naxariisto. Dhakhaatiirtaasi Ceergaabay qalliin ka sameeyeen indhaha ah oo free ah, oo ilaa 100 dad ka badan 104 qof ee indhaha loogu qalayay. Anigu markaa waxaan ahaa dhakhtar cudurrada guuda. Nuuro hooyadeed ayaa meesha buuq badan baa ka jiray, xaq ahaan ilaa 1000 qof dad ka badan baa imanayay, leanna waxa weeyaan beryaha hore 94 oo garanaysaano qalliinka indhuhu naadir buu ahaa. Waxay ugu tidhi, "Eedo, haddaad indhaha noo soo baran lahayd un baanu ka haqabeeli lahayn." Markay rafaadkii iyo cid waxu qabatay ay weyday, buuqa badan, kelmaddaas meel bay igaga dhacday. Waa ta igu kaliftay inaan 6 sano kadib aan waxbarasho tago. Markaa si gaara yay Nuuro family iyo hooyadeed Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya o dhan ugu leeyihiin runtii ta'hiir ugu leeyihiin, leanna intii ka dambeysay anigu intaan shaqaynayay hadda waxaan 2003 baan shaqada bilaabay, 23 sannadood baan indhaha ka shaqaynayay. Intii hore 17kii sano hore waxaan ka shaqaynayay cudurrada guud, 40 sanaan shaqaynayay dhakhtar ahaa. 23ka sannadood dad 1 milyan ka badan indhaha waa loo eegay, waa la daweeyey, muraayadaa loo qoray. Dad ilaa 300,000 ka badan ayaa qalliin loo sameeyey. Dhakhaatiir dhowr iyo afartana oo indhaha ah ayaa tababaro qaadatay oo maanta indhihii dhakhaatiirta indhahoo indhaha ka shaqeynaya oo dal iyo dibadba ka shaqeeya, oo uu ka mid yahay Doctor Sayid Cali, ninka koonaha fadhiya, oo runtii dhakhaatiirta ay bedeli doonto ka mid ah. Marka runtii waxa weeyaan Kelmaddaa Nuuro hooyadeed berigaasi wax weyn ayayna tartay annagoo dhan xaqiiqa ahaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddaan kusoo noqdo xafladeenna qiimaha leh, runtii waxaan aada ugu farxay buuggoon yaro eegay, arrimo aada anaga ii xoqayey oo culays badan ugu hayay ayuu buuggu daweynaya xaqiiqa ahaan. Leanna ubadku waxa weeyaan waa hoggaankii berrito, waa ubaxii qaaliga nagu ahaa. Aabbahay hooyada hantidooda wax ugu qaalisan ubadkaa. Hadday guryo leeyihiin oo beere leeyihiin oo meherada leeyihiin, waxaa ka qaalisan ilmaha yar ay gacanta ku hayaan. Ubadkaasi muxuu nooga baahan yahay? Xanaano gaaruu nooga baahan yahay. Mar kastoo loo dadaalo oo iyagu juhdi la geliyo, natiijada ka soo baxaysaana waxay noqonaysaa natiijo wanaagsan. Dhulka haddii roob ku da'o oo aan laga shaqayn, keyn baa dhulkii ka soo baxaysa, bahalgaleyn baa marka keyntu noqonaysaa. Ama haddii dhulka laga shaqeeyo oo si wanaagsan looga shaqeeyo, dee midho wanaagsan baa ka soo baxaya, muuskii, cambihii, tufaaxii, babaygii yaa ka soo baxaya. Ilmahana saasoo kale haddii juhdi badan la geliyo, wax wanaagsan baa ka soo baxaya, hoggaan wanaagsan baa ka soo baxaya, kaadi wanaagsanoo dalka iyo dadka iyo diinta anfaca ka soo baxaya. Waxyaabaha maanta dhibaatada ugu weyn ku haya carruurta waxaa ka mid ah shaashadaha. Isugee mobile, TV, iPad, maaragtay, computer, laptop, wuxuu doona ha noqdo, dhibaato badan bay ilmaha ku hayaan. Kow, horta waxaa la ogaaday carruurta markay yaryar yihiin ay saacado badan shaashadaha isticmaalaan, maskaxdooda damage baa gaadhaya, indhahoodana damage baa gaadhaya. Dhibaatada indhaha gaadhaysa waxa ugu horeysa waxa weeyaan araggii fogaabaa lumaya. Ilmahan saa leh waxa weeyaan araggii fogaabaa ka lumaya. Annagu caalamka cilmibaarismada la sameeyey waxaa la isku raacsan yahay 2030-ga in dadka caalamka jooga kala badh ay muraayado qaadan doonaan. Hadda markaan saa u eego, wax muraayasata kuma jiraan, maasha Allah, ama waa hal iyo labo iima muuqato qof muraayas, sheekha mooye iyo aniga, laakiin iyo ninkaa dhalinyaraha. Laakiin wax hubaala oo la leeyahay 2030-ga dadka caalamka jooga 50% muraayaday qaadan doonaan. Waxaan u sababa shaashadaha. Carruurtan hadda shaashadaha ku koraysa waxa weeye dhammaantood muraayado u baahan doonaan. Annagu baaritaano aanu sameynay 2006 ilaa 2010 waxaanu ku sameynay carruurta yar iskuullada dhigata Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland iskuulladan ka sameynay waxaa ka mid ahaa iskuulladan maaragtay shacbiga ahee danyartu ay inta badan maaragtay dhigato. Waxaa nooga soo baxay 5% ilaa 7% inay ardaydaasi u baahan yihiin muraayado. Ama iskuullada dadka ladan ay dhigtaan ilaa 25% ayaa muraayado u baahan. Maxaa keenaya? Ilmahan waa 2006, 7, 8 wey, shaashadu saa uma badnayn, mobilada qudheed marka iska yaraayeen. Marka ilmahan shacbiga, dadkan iska caadiga ah, danyarta ah, inta badan ma helayaan shaashado badan. Laakiin carruurta dadka ladan dhalaan waxa weeya gurigii 10 shaashadoo kala duwan baa u taal. Taa maxay keenaysaa? Rubuc carruurtii afar qayb marka loo qaybiyo, qayb baa muraayado u baahan. Jabuuti ilaa 51,000 oo arday yaanu ugu sameynay baaritaano. Waxaanu ogaanay ardayda caadiga ah 7%daasay u badnaayeen inta muraayado u baahan. Laakiin iskuol waxaa jira ee haysay marwada madaxweynaha oo ku yaalay guriga hooyooyinka. Iskuulka waxaa lagu ururiyay inta badan ardayda ka soo dhacda iskuullada kale la qabsan weyda. Waanu baadhnay, waxaanu ka helnay ardayda meesha joogto dhan waxa weeyaan markii hore waxa loo keenay inay yihiin arday iskuullada ka dhacday oo la qabsan weyda oo damiina oo waxba baran karin. Laakiin markaan baadhnay waxaan ogaanay ardayda meesha joogta dhammaantood araggay ka ciladaysan yihiin, muraayaday u baahan yihiin. Markii muraadihii ay qaateen, dee dadkay la mid noqdeen. Marka halkaa dhinac waxaan ka baraarujinayaa Waalidiinta iyo macallimiintaba carruurta laga warhayo, oo ilmaha haddaad aragto isagoo waxbarashadiisii si ka yihiin, horta indhaha la jagareeyo. Horta wax ma arkayaa ninkani, ilmahani wax ma arkaya in la jagareeyo. Aan ku soo noqda dhibaatada ay gaarsiinayso shaashaduhu maskaxda. Waxa weeyaan maskaxdeenu markay korayso waxay ku kortaa hooyada. Hooyadu wax weyn bay ka qayb weyn bay ka tahay hadalkeeda, ilmahan ay la hadlayso, la sheekaysanayso, daba socda maaragtay, ee la gelaya maaragtay, jikada ugu tegaya, ee hurdada la gelaya, aan ka harayn. Wax badan badan baa maskaxdiisu ay ku koraysaa. Ilmuhu wuxuu ka baranayaa hooyada, hadalkuu ka baranayaa, dhaqankuu ka baranayaa, mujarad ula joogo keliya. Hooyada u sheekaysa carruurtana dee kaba sii wanaagsan, la hadasha, la sheekaysata, wax weyn baa ilmaha maaragtay maskaxdiisa maaragtay ku kordhiyo, ilmihii maskaxdiisa koraysaa. Ama haddii mobile loo dhiibo, mobileka maskaxda ma korinayo, bal muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa ilmihii inuu noqdo ilmo dabeecad xun oo aan ogolayn in mobileka laga qaado, oo aan maxay ahatay aan si runtii af Soomaaliga baran, Allah mustacaan, dhaqan baran, wax kala baran. Waxay igu yaabka badnayd anoo Gaalkacyo ka shaqaynaya, malaa sanad ka hor bay ahayd, yaa islaamba waxay daa nin weyn 40 jira. Waan baaray, ninka arigiisu uu gaaban yahay 5% keliya weeyaan. Waan eegay, laakiin muraayadu u baahan yahay. Muraayadaha marka loo qoro 100% buu tegayaa. Waan wareystay, waxaan ninkan dee maxaa ka siya? Xaas ma laha, caruur ma laha, ma kama fekerayo, fikir kale ma laha, wuu caafimaad qabaa, nin dee cudur qaba maaha. Waxay tihi ninkan salaadda markuu soo tooso mobilkaasuu qabsadaa, habeenkii 12-ka yaan ka qaadaa. Qofki waxa weeyaan wuxuu ku noqday balwad buu ku noqday, sida qaadka iyo sigaarka ay yihiin oo kale yuu ku noqday. Marka waxa kale maalmaha aan la kulmay, inan baa waxay keentay ilmo yar ii keentay. Waxay tihi ilmaha indhuhu isku qabanaya, sidaasuu leeyahay qalb. Waan eeg, waxba ma qaba, laakiin indhihiisu waa daray, way qalalan yihiin. Biligbiligta waxaa keenaya qaleelka. Waxaan carruurta ka jooji shaashadaha, shaashadaa keenaysa ka jooji. Markaas maxaan ka joojiyaa? Wax kaleba waan iskaga mashquuliyaaya. Markaas ayaan uri dhegeyso, ilmaha haddaad saa ku wado dhibaatooyin badan baa imanaya, maskaxda wax gaadhayaan, indhaha wax gaadhayaan, hadalkii ma baranay. Waxay tahay haddaba hadalka ma taqaano, Hindi bay ku hadashaa, haddaba Hindi bay ku hadashaa, way waxaasay daawataa. Marka carruurta hadday heerkaa gaadhaan khatar bay leedahay. Waxaa la ogaaday autismka, waa taqaanaa xanuunka autismka la yidhaahee, maskaxda carruurta kaga dhaca, wax u eg yaa carruurta mobiladu ku keenaan. Autism ma aha, waxaa la yidhaha autism similar la yidhaahaa, wixii u ekaa autismka. Ilmuhu markuu mobilka aada u isticmaalay yaraantiisa, waxaad moodaysaa inuu autism qabo, ya wuu waalan yahayba yaad moodaysaa. Marka carruurta ha laga ilaaliyo mobilada, shaashadaha laga ilaaliyo, ha la ciyaarsiiyo, ha loo sheekeeyo, roodooyinka ha la geeyo. Roodooyin hadda roodooyin baa soo baxay, kindergartens maarata islaamiga soo baxay oo carruurta aada uga faa'idi kartaa, oo adkaartii la barayo, oo qur-aankii la barayo, oo dhaqankii la barayo, oo maarata adkaar waxa la barayaa, maarata salaadii la barayo. Marka laakiin hooyadu haddaana ilmaheeda iyadoo haysanayn maaragtay intuu iskuulka ka gaarayo, maarata qur-aan ka gaarayo, waa inay meel ay maaragtay ilmihii uu wax ku baran karo ay geysaa. Jazakum Allah khayr. Dhibaatooyinka fara badan ilmuhu kala kulmayaan shaashadaha, waxaan rajaynayaa in meel walba laga sheego oo waalidku isgaarsiiyo si carruurteenu inoogu badbaado. Jazakum Allah khayr, wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام. Xamiid majiid. Mas-uuliyiintoo dhan wada salaamayaa dhammaantiinba, gaar ahaan saaxiibkay Maareeye Maxamed Cali Daarood, ambasadooradda BK, asxaabtoo dhan, xildhibaanka, aad baad mahadsantiin. Odaygaygii saxaafadda Eello, waan i wada mahadnaqayaa, carruurta yaryar, hooyooyinka, maasha Allah. Dee wax badan u odhan maayo, waxaa odhan lahaa horta qodobka ugu muhiimsan aabbuhu mas-uuliyadda saaran iyo inay ciyaalka isbartaan. Bal arrintaa aan dhiirigelino oo aabbuhu carruurta iskuulkaa geeyo inta adcaful iimaan uu karaya. Aabbuhu inuu carruurta iskuulka geeyo aroortii ama uu soo qaado, hal waqti inaad siisaan oo haweenku aanay maaragtay hooyooyinku aanay iyagu mas-uuliyadda is wada saarin. Marka ama aroorta hore ha geeyo markuu shaqo tegayo.
Ama duhurkii markuu soo rawaxayaa soo qaado, waayo aabbihii iyo ilmihii baad isbarasaa, culays kumaha aabbaha, laakiin dee inuu isagu ilmihiisii barto oo mas-uuliyaddaa qaado waa muhiim. Haddaan waqti kale helayn, aabbayaashu markay wada shaqeeyaan duruufu way fara badan yihiin. Marka labada waqti horta mid siiya. Aniga xaajiyaddu halkaa dambe fadhidaayo, aroortii hore inaan qaaday siisay. Marka aroortii hore aan sheekaysanaa xertayda. Marka anoo iskuulkaan geeyaa, marka way mahadsan tahay. Dee wax badan oo ka faa'iido haddii la idhaha ka sheekay, wax badan baan ka sheekayn karayaa faa'iidada iskuulka maaragtay aan ku qabo inaan aroortii geeyo iyo saan isku baranno, sar wada sheekaysano, saan isku fahanno. Taas waa mid. Barnaamijyo yar yaroo aroortii aan ka hadli jiro carruurtaa baa jira. Nuura way mahadsantay inay barnaamijka noo samayso. Ilmaha yar eeg, macaanka iyo caanaha iyo wax allaala wax baaginka oo dhan oo qasacadaysan culayska ilmaha yar ku ah oo hyperactive ka dhigaya oo orodsiinaya amaba u diida, qalqaali ka dhigaya, caafimaadkiisa ku ciyaaraya, digestivekiisa oo dhan xumaynaya, ilmi yaraa ee maskaxiyana aanu dhisayn, jir ahaana aanu dhisayn, caafimaad ahaana aanu dhisayn, aad ka ilaalisaan. Hooyooyinku aad bay ugu fara badan yihiin in macaanka laga ilaaliyo, jibista laga ilaaliyo, waxyaabahaasi oo dhan oo ilmaha yar wuxuu doonayo loo diido oo ilmaha yar si kale loo train gareeya aad iyo aad bay u fiicantay. Oo macaankan in nacnacu qaato, inuu xanjo qaato, inay iskuulka maaragtay sharaab macaanaad siiso, waxyaabahaasi oo dhami carruurteeda culays bay ku tahay. Marka waxbarashadoodii iyo fahamkoodii iyo aqoontoodiina culays bay ku tahay. Marka anu mar walba waan ka dagaalamaya, waxaan idhahdaa nimanka wax soo dejinaya, ilmi yaraayo imika dhashay baad caanihii qasacadda u bilaabaysaa, dhakhtarkaa lagugu keenaya, iminkaa lagoonaya caanihii qaado. Muxuu caanaha u qaadanaysaa? Iska diida caanaha, wakti si ilmaha yar. Caanahana 100 magac baa loo soo sameeyo, 100 magac oo af Soomaaliya loo soo qoray. Aduna waa adiga yidhi caani wanaagsan, meeluu ka keenayna ma garanaysid ganacsadihii, meel allaala meeluu ka keenay, heblaaye, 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 magacii dumarku wada sameeyey si looga wada iibsado. Wax allaala wixii sharaabana magacii dumarku uu sameeyey ciyaalka si looga iibsado. Meel uu ka keenay oo saxa iyo laabu marayna ma garanaysid. Ilmi yaraana adigana waad ku guraysaa habeenii maalin. Marka bal waxyaabaha yaree culayska kuwa carruurta oo aabbuhu carruurta iskuulkaa geeyo, inta adcaful iimaan uu karaya aabbuhu inuu carruurta iskuulka geeyo aroortii ama uu soo qaado, hal waqti inaad siisaan oo haweenku aanay maaragtay hooyooyinku aanay iyagu mas-uuliyadda is wada saarin. Marka ama aroorta hore ha geeyo markuu shaqo tegayo, ama duhurkii markuu soo rawaxayaa soo qaado, waayo aabbihii iyo ilmihii baad isbarasaa, culays kumaha aabbaha, laakiin dee inuu isagu ilmihiisii barto oo mas-uuliyaddaa qaado waa muhiim. Haddaan waqti kale helayn, aabbayaashu markay wada shaqeeyaan duruufu way fara badan yihiin. Marka labada waqti horta mid siiya. Aniga xaajiyaddu halkaa dambe fadhidaayo, aroortii hore inaan qaaday siisay. Marka aroortii hore aan sheekaysanaa xertayda. Marka anoo iskuulkaan geeyaa, marka way mahadsan tahay. Dee wax badan oo ka faa'iido haddii la idhaha ka sheekay, wax badan baan ka sheekayn karayaa faa'iidada iskuulka maaragtay aan ku qabo inaan aroortii geeyo iyo saan isku baranno, sar wada sheekaysano, saan isku fahanno. Taas waa mid. Barnaamijyo yar yaroo aroortii aan ka hadli jiro carruurtaa baa jira. Nuura way mahadsantay inay barnaamijka noo samayso. Ilmaha yar eeg, macaanka iyo caanaha iyo wax allaala wax baaginka oo dhan oo qasacadaysan culayska ilmaha yar ku ah oo hyperactive ka dhigaya oo orodsiinaya amaba u diida, qalqaali ka dhigaya, caafimaadkiisa ku ciyaaraya, digestivekiisa oo dhan xumaynaya, ilmi yaraa ee maskaxiyana aanu dhisayn, jir ahaana aanu dhisayn, caafimaad ahaana aanu dhisayn, aad ka ilaalisaan. Hooyooyinku aad bay ugu fara badan yihiin in macaanka laga ilaaliyo, jibista laga ilaaliyo, waxyaabahaasi oo dhan oo ilmaha yar wuxuu doonayo loo diido oo ilmaha yar si kale loo train gareeya aad iyo aad bay u fiicantay. Oo macaankan in nacnacu qaato, inuu xanjo qaato, inay iskuulka maaragtay sharaab macaanaad siiso, waxyaabahaasi oo dhami carruurteeda culays bay ku tahay. Marka waxbarashadoodii iyo fahamkoodii iyo aqoontoodiina culays bay ku tahay. Marka anu mar walba waan ka dagaalamaya, waxaan idhahdaa nimanka wax soo dejinaya, ilmi yaraayo imika dhashay baad caanihii qasacadda u bilaabaysaa, dhakhtarkaa lagugu keenaya, iminkaa lagoonaya caanihii qaado. Muxuu caanaha u qaadanaysaa? Iska diida caanaha, wakti si ilmaha yar. Caanahana 100 magac baa loo soo sameeyo, 100 magac oo af Soomaaliya loo soo qoray. Aduna waa adiga yidhi caani wanaagsan, meeluu ka keenayna ma garanaysid ganacsadihii, meel allaala meeluu ka keenay, heblaaye, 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 magacii dumarku wada sameeyey si looga wada iibsado. Wax allaala wixii sharaabana magacii dumarku uu sameeyey ciyaalka si looga iibsado. Meel uu ka keenay oo saxa iyo laabu marayna ma garanaysid. Ilmi yaraana adigana waad ku guraysaa habeenii maalin. Marka bal waxyaabaha yaree culayska kuwa carruurta ee hooyooyinku ay fudaysanayaan ha laga ilaaliyo. Aad baad mahadsantihiin, waan dheeriya hadalka. Marka Ama aroorta hore ha geeyo markuu shaqo tegayo, ama duhurkii markuu soo rawaxayaa soo qaado. Waayo aabbihii iyo ilmihii baad isbarasaa, culays kumaha aabbaha, laakiin dee inuu isagu ilmihiisii barto oo mas-uuliyaddaa qaado waa muhiim. Haddaan waqti kale helayn, aabbayaashu markay wada shaqeeyaan duruufu way fara badan yihiin. Marka labada waqti horta mid siiya. Aniga xaajiyaddu halkaa dambe fadhidaayo, aroorta hore inaan qaaday siisay. Marka aroorta horeanu sheekaysanaa xertayda. Marka anoo iskuulkaan geeyaa, marka way mahadsan tahay. Dee wax badan oo ka faa'iido haddii la idhaha ka sheekay, wax badan baan ka sheekeyn karayaa faa'iidada iskuulka maaragtay aan ku qabo inaan aroortii geeyo iyo saan isku baranno, saan wada sheekaysano, saan isku fahanno. Taas waa mid. Barnaamijyo yar yaroo aroortii aan ka hadli jiro oo carruurta baa jira. Nuura way mahadsantay inay barnaamijka noo samayso. Ilmaha yar eeg, macaanka iyo caanaha iyo wax allaalo wax baaginka oo dhan oo qasacadaysan, culayska ilmaha yar ku ah oo hyperactive ka dhigaya oo orodsiinaya amaba u diida, qalqaali ka dhigaya, caafimaadkiisa ku ciyaaraya, digestivekiisa oo dhan xumaynaya, ilmi yaraa ee maskaxiyana aanu dhisayn, jir ahaanna aanu dhisayn, caafimaad ahaanna aanu dhisayn, aad ka ilaalisaan. Hooyooyinku aad bay ugu fara badan yihiin in macaanka laga ilaaliyo, jibista laga ilaaliyo, waxyaabahaasi oo dhan oo ilmaha yar wuxuu doonayo loo diido oo ilmaha yar si kale loo train gareeya aad iyo aad bay u fiicantay. Oo macaankan in nacnac u qaato, inuu xanjo qaato, inay iskuulka maaragtay sharaab macaanaad siiso, waxyaabahaasi oo dhami carruurteeda culays bay ku tahay. Marka waxbarashadoodii iyo fahamkoodii iyo aqoontoodiina culays bay ku tahay. Marka anu mar walba waan ka dagaalamaya, waxaan idhahdaa nimanka wax soo dejinaya, ilmi yaraayo imika dhashay baad caanihii qascadda u bilaabaysaa, dhakhtarkaa lagugu keenaya, iminkaa lagu oranaya caanihii qaado. Muxuu caanaha u qaadanaysaa? Iska diida caanaha, wakti si ilmaha yar. Caanahana 100 magac baa loo soo sameeyo, 100 magac oo af Soomaaliya loo soo qoray. Aduna waa adiga yidhi caanuhu wanaagsan, meeluu ka keenayna ma garanaysid ganacsadihii, meel allaala meeluu ka keenay, heblaaye heblaaye heblaaye, magacii dumarku wada sameeyey si looga wada iibsado. Wax allaala wixii sharaabana magacii dumarku wada sameeyey ciyaalka si looga iibsado. Meel uu ka keenay oo saxa iyo laabu marayna ma garanaysid. Ilmi yaraana adigana waad ku guraysaa habeenii maalin. Marka bal waxyaabaha yarar ee culayska kuwa carruurta ee hooyooyinku ay fudaysanayaan ha laga ilaaliyo. Aad baad mahadsantihiin, waan dheeriya hadalka.
Marka xiga waxaa aniga farxadii ah, anigoo ah xildhibaanka Nuura Axmed Faarax, inaa xafladda nagala soo qayb gashaan maanta caawa oo markaasi aad soo camirtaan baa farxad dheeraadaya. Nuura wayna reer Ceergaabo ah, aabbaheed Axmed Faarax oo oday caankaa Ceergaabo, Ilaahu naxariisto, adeerkay buu ahaa, oo odaygii lahaa ha la isku bartee bakhaarka Ilaah bagaa bari bagaa maydh bariiska loo dhigay. Taariikho badan buu leeyahay. Nuura iyo qoyskoodu waa qoys hal abuurka caanku ah. Nuura waa nugu mahadnaqayaa hal abuurkanay keentay. Maareeyaha wakaaladda biyaha iyo ilig baalka fadhiya, waxaan leeyahay annagoo haddaan reer Ceergaabo nahay, Hargeysa qura ma soo buuxini, hal abuur baanu la nimaadnaa. Dadka kale hadday soo buuxiyaan. Sidaa awgeed waan jeclaan lahaa in maayar Moogana fadhiyo oo bir hore ka cawday dad Hargeysa soo buuxiyey, laakiin dadka hal abuur la'aanta Hargeysa ku soo buuxiya baa laga cabanaya, laakiin dadka hal abuurka la yimaada maanta waxay la timid caawa. Nuura waxay la timid hal abuur aan reer Hargeysa weligood keenin, oo ah inay carruurtii yaryaraa halka keento ka farxiso. Waa hal abuur Ceergaabo u gaara, sababtoo ah Ceergaabo dadkooda waxaa lagu soo koriyaa marka caanaha waxaa laga tago qudrad baanu cunnaa. Qudradda hal abuurka iyo xagga maskaxda qayb ayay ka qaadataa, waana sababta aanu uga hal abuur badannahay. Halkaa dee fanaankeenni qarankaa fadhiyo reer Ceergaabo ah BK. Halka kan maalintii ugu dambaysay documentary film uu Teera soo duubay baanu halka ku daawanaynay. Waa arrin Ceergaabo gaar u leedahay, waan ku farxayaa, waana iskoor noo xidhan. Ee maareeye waxaan leeyahay, maareeye, maadaamaanu hal abuur magaalada nalnibi, xagga biyaha gelintooda bilaash noogu geli guryaha reer Ceergaabo. Iligna maadaamuu maayarnimo rabo, dee wixii dhul ah reer Ceergaabo bilaash baan ku siina haddaad maayarnimada ku guulaysato biidni Illahi alkariim. Markaa farxad dheeraada ii tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Odaygii lahaa ha la isku bartee bakhaarka Ilaah bagaa bari bagaa maydh bariiska loo dhigay. Taariikho badan buu leeyahay. Nuura iyo qoyskoodu waa qoys hal abuurka caanku ah. Nuura waa nugu mahadnaqayaa hal abuurkanay keentay.
Maareeyaha wakaaladda biyaha iyo Ilig baalka fadhiya, waxaan leeyahay annagoo haddaan reer Ceergaabo nahay, Hargeysa qura ma soo buuxini, hal abuur baanu la nimaadnaa. Dadka kale hadday soo buuxiyaan, sidaa awgeed waan jeclaan lahaa in maayar Moogana fadhiyo oo bir hore ka cawday dad Hargeysa soo buuxiyey, laakiin dadka hal abuur la'aanta Hargeysa ku soo buuxiya baa laga cabanaya, laakiin dadka hal abuurka la yimaada maanta waxay la timid caawa Nuura waxay la timid hal abuur aan reer Hargeysa weligood keenin oo ah inay carruurtii yaryaraa halka keento ka farxiso. Waa hal abuur Ceergaabo u gaara, sababtoo ah Ceergaabo dadkooda waxaa lagu soo koriyaa marka caanaha waxaa laga tago qudrad baanu cunnaa. Qudradda hal abuurka iyo xagga maskaxda qayb ayay ka qaadataa, waana sababta aanu uga hal abuur badannahay. Halkaa dee fanaankeenni qarankaa fadhiyo reer Ceergaabo ah BK. Halka kan maalintii ugu dambaysay documentary film uu Teera soo duubay baanu halka ku daawanaynay. Waa arrin Ceergaabo gaar u leedahay, waan ku farxayaa, waana iskoor noo xidhan. Maareeye, waxaan leeyahay maareeye, maadaamaanu hal abuur magaalada nalnibi, xagga biyaha gelintooda bilaash noogu geli guryaha reer Ceergaabo. Iligna maadaamuu maayarnimo rabo, dee wixii dhul ah reer Ceergaabo bilaash baan ku siina haddaad maayarnimada ku guulaysato biidni Illahi alkariim. Markaa farxad dheeraada ii tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan si gaara runtii u salaamayaa iyaguna halkan jooga Maxamed Cabdisheekh Ilig, milkiilaha Somali TV, iyo saaxiibkii Axmed Cabdiraxmaan Xirse Heello. Labaduba qoladaas saxaafaddu marwooyinkoodii way wataan caawa iyo carruurtoodii. Markaa qoladaas saxaafadda runtii iyagana dee sacab bay mudan yihiin, dee carruurtii iyo marwadiiba soo kaxeeyey. Badanka raggu iyagunbaa taga, hooyooyinkuna badanka ciyaalka iyagunbaa kaxeeya haddii iskuul la geynayo iyo haddii dhakhtar la geynayo. Oo waxaad arkaysaa dhakhaatiirtoo kale iyagoo hablihii ku kadeedan carruurtii ay keenaan, oo kolba odaygii ay la hadlayso oo ay leedahay lacagtii intaasaa la yidhi, oo isaguna uu leeyahay qaalisana ah, oy kadeedan yihiin, oo inanta wejigeedii khajilaad laga dareemaya. Runtii waa duruufaha haysta qoysaskeena. Markaa walaashay Nuure Axmed Faarax waan ku bogaadinayaa runtii buuggan qiimaha badan ay noo qortay. Maantana dalkeenna carruurteenna haddaad is tiraahdo wax ay akhristaan ambaad akhrida keen, meelahaad ka helaysaa runtii way yar tahay. Waxaan ku dhoyrinaya ku boorinayaa Nuura inay sii wado. Annaguna waxaan Nuura ka qaadan doonaa tiro bugaaga oo iyadu geyn doonto xarunta agoomaha insha Allah. Iyadu geyn doonto ayay wakaalada biyaha Hargeysa ka qaadi doontaa si carruurteenna halkaa joogto lagu dhiirigeliyo. Khadar Cali Xakiinna waa kaftamay. Waa runtii Ceerigaabo dad hal abuur badan baa ka yimaada. Nuura iyo Maxamed Siciid BK oo fanaankii qaranka ah oo heeso wanaagsan oo runtii qaranka u qaaday waa ka mid. Markhaati baanu kaaga naha xildhibaan, laakiin Nuura dee keligaa xildhibaan uma tihi, keligaa xildhibaan. Nuuri maanta waa heer qaran bay maraysaa, Ceerigaabo way dhaaftay. Marka walaashay Nuuran waxaan leeyahay hambalyo. Cid kastoo ka soo qayb gashay, anoo ku hadlaya madashan qiimaha badan le, runtii waan u mahadnaqayaa. Dee kharash badanna wuu galay. Marka intii aan bugaagta qaadan, qof walba wixii awoodo. Madashan hudheelkan waad garanaysaan qiimihiisa, carruurta alaab badan baa loo keenay, kolley cuntaa dibadda taalo loogu talagalay. Markaa kharash badan baa galay. Markaa cid kastaaba wixii runtii ay kaga qayb qaadan karto, taana waan ku boorinaya. Aniguna buugtaasaan ka qaadana insha Allah, xarunta agoomahana iyadaa geyn doonta. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waa hagaag, aada iyo aad buu mahadsan yahay maareeyuhu. Carruurtii agoomaha oo layska ilaaweyna mar haddii bugaagtiin ay helayaan, ay fursadda u helayaan, mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaynaa. Intaasay munaasabadeennu ku eg tahay. Snackskii baa dibadda yaalla. Carruurta iyagoo aan saambuusaha iyo keeg iyo quraaca sii cunin, sharaabkana sii cabin, iyaan la sii deynin. Xagga dibadda inoogu diyaarsan yihiin, waynugu dareeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyooyinkuna badanka ciyaalka iyagunbaa kaxeeya haddii iskuul la geynayo iyo haddii dhakhtar la geynayo. Oo waxaad arkaysaa dhakhaatiirtoo kale iyagoo hablihii ku kadeedan carruurtii ay keenaan, oo kolba odaygii ay la hadlayso oo ay leedahay lacagtii intaasaa la yidhi, oo isaguna uu leeyahay qaalisana ah, oy kadeedan yihiin, oo inanta wejigeedii khajilaad laga dareemaya. Runtii waa duruufaha haysta qoysaskeena. Markaa walaashay Nuure Axmed Faarax waan ku bogaadinayaa runtii buuggan qiimaha badan ay noo qortay. Maantana dalkeenna carruurteenna haddaad is tiraahdo wax ay akhristaan ambaad akhrida keen, meelahaad ka helaysaa runtii way yar tahay. Waxaan ku dhoyrinaya ku boorinayaa Nuura inay sii wado. Annaguna waxaan Nuura ka qaadan doonaa tiro bugaaga.
Oo iyadu geyn doonto xarunta agoomaha, insha Allah, iyadu geyn doonto ayay wakaaladda biyaha Hargeysa ka qaadi doontaa si carruurteenna halkaa joogto lagu dhiirigeliyo. Khadar Cali Xakiinna waa kaftamay. Waa runtii Ceerigaabo dad hal abuur badan baa ka yimaada. Nuura iyo Maxamed Siciid Dhiike oo fanaankii qaranka ah oo heeso wanaagsan oo runtii qaranka u qaaday waa ka mid. Markhaati baanu kaaga naha, xildhibaan, laakiin Nuura dee keligaa xildhibaan uma tihi, keligaa xildhibaan. Nuuri maanta waa heer qaran bay maraysaa, Ceerigaabo way dhaaftay. Marka walaashay Nuuran waxaan leeyahay hambalyo. Cid kastoo ka soo qayb gashay, anoo ku hadlaya madashan qiimaha badan le, runtii waan u mahadnaqayaa. Dee kharash badanna wuu galay. Marka intii aan bugaagta qaadan, qof walba wixii awoodo. Madashan hudheelkan waad garanaysaan qiimihiisa, carruurta alaab badan baa loo keenay, kolley cuntaa dibadda taalo loogu talagalay. Markaa kharash badan baa galay. Markaa cid kastaaba wixii runtii ay kaga qayb qaadan karto, taana waan ku boorinaya. Aniguna buugtaasaan ka qaadana insha Allah, xarunta agoomahana iyadaa geyn doonta. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullah.
Horta sheekooyinku carruurta loo sheekeeyo waa muhiim. Anugu waxaan xasuusanahay markaan waddanka Ingiriiskaanu tagnay, 3 jir baan ahaa. Waxa ahayd 1963-kii. Soomaaliba may deganayn, odayaal siimaanina mooyaane. Markaase hooye intay na soo kaxayso bay dhulkana fadhiisin jirtay. Markaasay halkaa "Biitoy, biitoy, Xamargeed ka baxday, ka degtay" daasto ay noo guri jirtay. Markaasay nagu odhan jirtay, "Iga daba dhaha." Khasab baanu ku barannay. Bal imagine, wixii aan 4 jirka ku bartay baa ilaa alaankaa maskaxdayda ka guuxaysa. Iminka odayaasha halkan fadhiya haddaan ku idhaaho "Googaa ciga leh hal cad cayn ku jabtay", yaa iiga jawaabi karaa? Yaa iigu jawaabi karaa? Absolutely nobody. Bal ka waran maxaa dhacay? Because waxa weeyaan dhaqankeenii baynu ka tagnay. Marka inaynu dhaqankeenna soo celinno waxa weeyaan number one-ka carruurta. Number two-na waxa weeyaan waxa ay maanta carruurta aad u sheegtid, aad ugu sheekaysid. Anugu imika dee 70-kii baan ku dhowahay, haddana wixii 3 jirkaygii aan ku bartay baa imika weli maskaxdeydii ka guuxaysa. Imagine imika carruurtaada waxaad maanta bartid, for the next 50, 60 years way xasuusnaanayaan, because inta ay yar yihiin bay qabsanayaan, maxay ahayd, wax kastaba. Laakiin haddaynu ka buuxino, maxay ahayd, telefishin iyo mobilekii iyo waxan kale, de dhaqankii ay halkaa ka arkayaan unbay dabeetana iyakuna qaadanayaan. Mid yar baan xasuusanahay oo aan edo ahaabaa iskuulku ka soo ashkatooday. Markaasaan idhi, intaan tagnay baan idhi, "Muxuu sameeyey?" Markaasaan idhi, "Carruurtii buu dilay." Markaasaan idhi, "Edo, haa, maxaad carruurta u dishay?" Markaasuu yidhi, "Edo, haa, oo Tom and Jerry basoo kuwa isdila waxba ma noqdaane, muxuu noqonayaa? Miyaanu kacaynun?" Marka waxa weeyaan waxa ay ka arkaan TV-ga unbay ku dhaqmayaan, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato, ama dhaqan xumo ha noqoto ama dhaqan wanaagsan ha ka helaan. Marka runtii hooyooyinka waxaan leeyahay aynu ku dadaalno sidaa aynu, maxay haydin. Anugu picturekan aada uga mafsuudana waa kaa. This picture waa unique, aad iyo aad baan uga mafsuuday. Waa hooyadii iyo aabbihii iyo carruurtii oo dhulkii wada fadhiya oo sheekaysanaya, su'aala isweydiinaya. Taa waa loo baahan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Maanta carruurteennu waxay noqdeen anti social. Haddaad soo fadhiisisid kulama sheekaysan karayaan weli. Waxay waayo halkanay bahalkii yara ku haysataayo masalanayso, "Hooya, ka warrano caynka iyo caynka." De adaan kula hadlay. Hay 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 hay, war maxaad tidhi? Hooyo, miyaad ila hadlaysay? Yes, adaan kula hadlaaye, because wuxuu ku maqan yahay mobilekiisii buu ku maqan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay mobilada inaynu marmar iska dhigno oo deetana soo fadhiisano. Midka kale, carruurtaada sideebaad u ogaanaysaa iskuulka inuu, maxahayd, mafsuud ka yahay, inaanu ka ahayn? Maxaad ku ogaanaysaa inuu carruur xun uu, maxay ahayd, la kulmay iyo inuu carruur wanaagsan la kulmay? Maxaad ku ogaanaysaa macallinkiisu inuu xun yahay oo uu dilo iyo inuu macallin wanaagsan Oo maxaa kobcinaya yahay? The only way aad waxaasoo dhan aad ka jawaabi kartaa waa markaad ilmahaaga aad saaxiib la noqotid ee aad la fadhiisatid ee tidhaahid, "Hooyaha, imika waxay gaadhay waktigii hooyada iyo inankeedii, hooyada iyo inanteedii ay wada sheekaysan lahaayeen." Anugu imika de carruurtaan ayayda u ahay baan deetana markay ii yimaadaan baan soo fadhiisay, baan saan, "Ayay ha, bal waran, maxaad soo baratay? Ayeeyo ha, maxaad soo aragtay? Ayeeyo, maxaad jeceshahay? Maxaad doonaysaa inaad noqotid?" Waa hamigooda inaynu sidaa carruurta u boorino oo aynu maxaahayd ula sheekaysano oo sida dadka waaweyn aanu ula sheekaysano, not inaynu qalbigooda iyo maskaxdooda aynu maxay ku ciyaarno, aynu ka dhigno carruur yaryar. Marka iyadoo ay wakti ay maxaa ahayd gaaban tahay, Nuuro waxaan leeyahay, Nuuro, jazaaka Allahum khayran, Ilaahay kaa jazaaya siiyo shaqadaa wanaagsan ee fiican ee aad samaysay. Bil Ramadaan bay noo soo gelaysaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharkeedana Allah haynaga hayo. Waddankeenina aqoonsi buu helay. Ilaahay waxaad inooga rajaysaan ood mar kasta oo tukanaysaan aad maxahayd uu inoogu dartaan ducada inuu Ilaahay shan waddan oo kale, 10 waddan oo kale, 15 waddan oo kale inuu iyakuna ay aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan bishaa Ramadaan. Marka aad waalidkiina u ducaysaan, markaad carruurtiina u ducaysaan, markaad naftiina u ducaysaan, ku xigsiiya inaad u ducaysaan waddankiina aqoonsigiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, korukiciisa, duulistiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khasab baanu ku barannay. Bal imagine, wixii aan 4 jirka ku bartay baa ilaa alaankaa maskaxdayda ka guuxaysa. Iminka odayaasha halkan fadhiya haddaan ku idhaaho "Googaa ciga leh hal cad cayn ku jabtay", yaa iiga jawaabi karaa? Yaa iiga jawaabi karaa? Absolutely nobody. Bal ka waran maxaa dhacay? Because waxa weeyaan dhaqankeenii baynu ka tagnay. Marka inaynu dhaqankeenna soo celinno waxa weeyaan number one-ka carruurta. Number two-na waxa weeyaan waxa ay maanta carruurta aad u sheegtid, aad ugu sheekaysid. Anugu imika dee 70kii baan ku dhowahay, haddana wixii 3 jirkaygii aan ku bartay baa imika weli maskaxdaydii ka guuxaysa. Imagine imika carruurtaada waxaad maanta bartid for the next 50, 60 years way xasuusnaanayaan, because inta ay yar yihiin bay qabsanayaan maxay ahayd wax kastaba. Laakiin haddaynu ka buuxino maxay ahayd telefishin iyo mobilekii iyo waxan kale, de dhaqankii ay halkaa ka arkayaan unbay dabeetana iyakuna qaadanayaan. Mid yar baan xasuusanahay oo aan edo ahaabaa iskuulku ka soo ashkatooday. Markaasaan intaan tagnay baan idhi, "Muxuu sameeyey?" Markaasaan idhi, "Carruurtii buu dilay." Markaasaan idhi, "Edo, haa, maxaad carruurta u dishay?" Markaasuu yidhi, "Edo, haa, oo Tom and Jerry basoo kuwa isdila waxba ma noqdaane, muxuu noqonayaa? Miyaanu kacaynun?" Marka waxa weeyaan waxa ay ka arkaan TV-ga unbay ku dhaqmayaan, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato, ama dhaqan xumo ha noqoto ama dhaqan wanaagsan ha ka helaan. Marka runtii hooyooyinka waxaan leeyahay aynu ku dadaalno sidaa aynu maxay haydin. Anugu picturekan aada uga mafsuudana waa kaa. This picture waa unique, aad iyo aad baan uga mafsuuday. Waa hooyadii iyo aabbihii iyo carruurtii oo dhulkii wada fadhiya oo sheekaysanaya, su'aala isweydiinaya. Taa waa loo baahan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Maanta carruurteennu waxay noqdeen anti social. Haddaad soo fadhiisisid kulama sheekaysan karayaan weli. Waxay waayo halkanay bahalkii yara ku haysataayo masalanayso, "Hooya, ka warrano caynka iyo caynka." De adaan kula hadlay. Hay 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 hay, war maxaad tidhi? Hooyo, miyaad ila hadlaysay? Yes, adaan kula hadlaaye, because wuxuu ku maqan yahay mobilekiisii buu ku maqan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay mobilada inaynu marmar iska dhigno oo deetana soo fadhiisano. Midka kale, carruurtaada sideebaad u ogaanaysaa iskuulka inuu maxahayd mafsuud ka yahay, inaanu ka ahayn? Maxaad ku ogaanaysaa inuu carruur xun uu maxaa ahayd la kulmay iyo inuu carruur wanaagsan la kulmay?
Maxaad ka ogaanaysaa macallinkiisu inuu xun yahay oo uu dilo iyo inuu macallin wanaagsan oo maxay kobcinaya yahay? The only way aad waxaasoo dhan aad ka jawaabi kartaa waa markaad ilmahaaga aad saaxiib la noqotid ee aad la fadhiisatid ee tidhaahid, "Hooyaha, imika waxay gaadhay waktigii hooyada iyo inankeedii, hooyada iyo inanteedii ay wada sheekaysan lahaayeen." Anugu imika de carruurtaan ayayda u ahay baan deetana markay ii yimaadaan baan soo fadhiisay, baan saan, "Ayay ha, bal waran, maxaad soo baratay? Ayeeyo ha, maxaad soo aragtay? Ayeeyo, maxaad jeceshahay? Maxaad doonaysaa inaad noqotid?" Waa hamigooda inaynu sidaa carruurta u boorino oo aynu maxaahayd ula sheekaysano oo sida dadka waaweyn aanu ula sheekaysano, not inaynu qalbigooda iyo maskaxdooda aynu maxay ku ciyaarno, aynu ka dhigno carruur yaryar. Marka iyadoo ay wakti ay maxaa ahayd gaaban tahay, Nuuro waxaan leeyahay, Nuuro, jazaaka Allahum khayran, Ilaahay kaa jazaaya siiyo shaqadaa wanaagsan ee fiican ee aad samaysay. Bil Ramadaan bay inoo soo gelaysaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharkeedana Allah haynaga hayo. Waddankeenina aqoonsi buu helay. Ilaahay waxaad inooga rajaysaan ood mar kasta oo tukanaysaan aad maxahayd uu inoogu dartaan ducada inuu Ilaahay shan waddan oo kale, 10 waddan oo kale, 15 waddan oo kale inuu iyakuna ay aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan bishaa Ramadaan. Marka aad waalidkiina u ducaysaan, markaad carruurtiina u ducaysaan, markaad naftiina u ducaysaan, ku xigsiiya inaad u ducaysaan waddankiina aqoonsigiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, korukiciisa, duulistiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan anigu aan runtii aan rabaa inaan in yar ka idhaahdo, reer UK baan ahay, qurba joogii reer UK, marna halkaas fiirini ka ahaan jirtay. Runta ta ugu muhiimsan waxaa weeye dhaqankii aanu meesha ugu tagnay haddaanu nahay qaxootiga siimaanada inay ahaayeen dad ciyaalkooda af Soomaaliga bara, dhaqanka bara. Dee Faadimo Siciid waxay ku dhalatay Cardiff, yaas odhanaya magaalo waxay ku dhalatay dibadda ah. Dhaqankaasaan ugu tagnay. Nasiib daro, dhaqamadii ka dambeeyey oo had badanaa dadkii qaxootinimaday soo taabatay ama qaxootinimo waddanka ku yimid waxay noqdeen dad aan markooda horeba dhaqan ku faanaynin oo ciyaalka af Ingiriiska ku barbartaa. Tii waxay keentay inay generation dhan dhashaan oon af Ingiriisna garanayn, af Soomaalina garanaynin. Qofku hadduu afkiisa hooyo hodan ku yahay, waxaa dhacda inuu af kalena, in badan baa baaritaano la sameeyey, afafka kalena uu hodan ku noqdo. Marka waalidiin badan baa jira oo ku dadaala inay ciyaalkooda af Ingiriis baraan, laakiin nasiib daro, ilmaha hadduusan afkiisa hooyo marnaba u aqoonin sidii af hooyo, way adag tahay, wayna adkaanaysaa inuu af kala barto. Marka runtii waalidiinta dibadda ka yimid iyo kuwa gudahaba, kuwa gudaha laftigooda saan arkay anigu dhibaato kala haysato oo ah af suuqi bay ka dhigeen af Soomaali. Af suuqigu iyo af gurigu maha af Soomaali. Marka laga yaaba qof dhay weyn amaba dhalinyaroa amaba mas-uula oo dhalinyaro oo mas-uuliyadda ummadda u hayo inuu halkaas soo istaago oo luuq af guri ama luuqad aan ahayn munaasab ahayn ummaddii kula hadlo. Marka taasina waxay keenaysaa in afkii khaldanaa uu noqdo afka hadhowto suuragala. Marka in afka la ilaaliyo, dhaqanka la ilaaliyo. Runta aniga waxaan ahay anigoo 12 jiraan Ingiriis aan tegay Holland. Waxyaalaha maaha uun afkayga iyo dhaqankayga jeclaysiiyey, waxaa ka mid ah waxaan ahaa suugaanta jeclaa. Taasi waxay ii sahashay inaan dhegaysto Hadraawi, dhegaysto jeclaado Gaariyo, dhegaysto jeclaado Ganay. Marka inaan suugaanta jeclaa waxay ii geysay oo kusii geynaysaa inaad dhaqankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii jeclaatid. Haddii aanan tahay taasi way ka xadhkahaas way ka adag yihiin mar walba xadhkaha qofka hooyadu intay ku bari karto. Muna waa dadaashay runta. Anigu waxaan isku taxallujiyaa bandhiga dhaqanka ee London aan maamulo, barnaamij maalinba ciyaalku gaar u leeyihiin. Runtii nasiib waxaan kula yeelanay Zaynab Daahir inan la yidhaahdo oo maxaa la yidhahda af Soomaaliga macalimadna ah, dhanna af Soomaaliga ciyaalka barta. Waayo barnaamij walba samayno ciyaalku waanay qayb ka ahaadaan. Ciyaalka haddaynu hoos u eegin, saddex generation baa lumaya. Generation hadduu lumana, haddeer waxyaalaha Somaliland runta aada u liidataa oo dhibaatooyinka weyn nagu haya aad dareemi kartid waxaa ka mid ah generationkii dagaalka la kulmay oo iyagoo yaryaroo 10 jirka ah dagaaladii dhaceen la qaxay, koris wanaagsan aan helin.
Waxay nagu keentay inay generation dhan ama waxay sii dhaleenba aqoon ahaan, diin ahaan, af ahaan in ay, maxaa la yidhaahdaa, ummaddii o dhan ku adag tahay inaynu hore u marno. Marka afku iyo dhaqanku waxaa weeye asaaska nolosha. Intaa un baan odhanayaa. Haddii annakii oo qurbahay ku maqnayn oo qurbaha joognay 35 sannadood maqnayn aanu weli ku hadlayno, laakiin waxaan mar aad iyo aad uga xumaadaa dad waddanka weligood aan ka dhaqaaqin aan arko marmar anoo ka af Soomaali fiican.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo barnaamijkan bandhiga buuggan qiimaha leh ee sheekooyinka carruurta. Waa buug runtii lafdhabar u ah sheekadu. Sidaynu ognahay, waa lafdhabarta dhaqankeenna, waa sidaynu kusoo barbaarnay, waa habkii aynu ku gudbin jirnay ama waalidkeenu inoogu soo gudbin jireen xikmadda, akhlaaqda iyo aqoonta jiilba jiilka ka dambeeya. Markii aan yaraa waxaan xasuustaa fiidkii in hooyo iyo aabbo iyo odayaasha reerka oo dhan ay noo sheegi jireen sheekooyin aad iyo aad u qiimo badan oo qaarkood weli aan aad iyo aada u xasuusto. Aan jecelahayna inaan had iyo jeer u gudbino carruurteenna, islamarkaana aan uga sheekayno mar walba. Buuggani sidan ka akhriyey waxa uu ka jawaabayaa baahi weyn oo jirta. Maaha oo keliya sheekooyin la akhrinayo oo carruurta loo akhrinayo, balse waa buug dib u soo nooleynaya aqoonsigeenna bulsho. Waxuu carruurta barayaa qiyamka wanaagsan. Waxaa ku jira sheekooyin aada u qiimo badan. Waxuu carruurta barayaa jacaylka dalkooda, akhlaaqaadka looga baahan yahay markay iskuulka joogaan iyo markay bulshada ku dhex jiraan, iyo fahamka dhaqankooda intaba. Waxaan si gaara ugu bogaadinayaa mar labaad Nuura. Waxaan leeyahay, iyadoo qurbe ku nool oo dalka dabadiisa ku nool, haddana waa qofkii iigu layaabka badnaa ee luqadda af Soomaaliga ee saxda ah ku hadlaysa, wax ku qortay. Maan filayn qof qurbe ku nool muddo intaa leeg inuu af Soomaali sidaa u saxa badanka uu ku hadlayo, waayo dadka inta badan waxa loo bixiyeyba erey la yidhaahdo "say wallaahi", laakiinse ma aha Nuuri say wallaahi. Waxaad moodaa inay weligeed dalka gudihiisa aanay meelnaba uga bixin, haddana waxay dooratay inay qalinkii ay ku ilaaliso aqoonta oo ay usoo gudbiso caruurta. Tani waxayna baraysaa in masaafadu aanay runtii ka weyneyn mas-uuliyadda qofka iyo dhaqankiisa oo ay muhiim tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu macallin baan ahay oo macallin baan ahaa muddo dheer. Waxaan mar walba aaminsanahay in dugsiyada iyo iskuullada iyo jaamacadaha ay yihiin meesha loo barbaarinayo carruurtan ee britole ay tegi doonaan. Carruurta waa in lagu dhiirigeliyo akhriska, daljacaylka, sheekooyinka iyo wixii la mid ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkan qoray muxuu qoray, muxuu ujeedaa? Waayo buugta qaar waxaa qoray dad bilaadiin oo mulxidiina, markaa buug walba ma akhriyi kartid. Nuuro Yar marka laga soo bilaabo waxbarashadeedii Somaliland, dabeedna Egypt wax kasii baratay, waxay tagtay Maraykan. Nuura waxay ku noolayd nolosha ay gaaladu tiraahdo waa comfortable life. Waxay deganayd Dallas, Texas, family bay ku dhaqanaysay, shaqay ku haysatay. Go-aan bay gaadhay ah, waa maxay roolkaygu aniga? Waxay fahantay roolkeedu inuu yahay, Ilaahay u abuuray hooyo, inuu doorkeedu yahay inay soo saarto jiil muslimiina oo Soomaaliya. Dabeedna Nuura waxay timi Hargeysa. Dabeedna tarbiyaddii ay ku waday carruurteeda iyo waxyaabahay uga faa'iideynaysay ba waxay go'aansatay inay la wadaagto carruuraha kale ee ku nool waddankeeda. Nuura waa very generous, wax badan bay qabsan karaysay meeshay ka timi haddii joogi lahayd. Taasi waa qoraaga kelmaddaan ka odhan lahaa. Waxaan doonayaa laba kelmadoo kale inaan idhaahdo oo ah readingku ama wax akhrisku faa'iidada uu leeyahay xag caafimaad, xag maskaxeed iyo xag diimeedba. Markaanu qurbaha gallay waxaanu la kulannay waxyaabo la yaab leh. Masaajidaanu tagnay, waxaan isku haysanay dad mudayiniina oo diinta Ilaahay bartay. Waxaanu la kulannay dad ajnabiya. Anu personally waxaan la kulmay niman dhalinyaro ah Oo soo muslimay oo 20 jir ah, 3 sano intaanay nala joogin bay waxay yidhaahdeen Qur-aanka tafsiirkaba waxay soo deliishanayaan Aali Cimraan iyo Nisaa bay macnahoodii garanayaan. Anaguna noomaba dhacsana, waxaanuna muslimiin ahayn 40 years. Dabeedna waxaanu fahanay waxaan caawiyeyna dhaafiyey inay tahay wax akhriska. Ilaa yaraantood baa la soo barayey sida wax loo akhriyo, lagu soo tarbiyadeynayey. Dabadeedna buuggii dhammaayee Qur-aanka ahaa wuxuu u qaadanayaa sidii novelkii, habeen iyo maalin wuu akhrisanayaa. Dabadeedna waa ka xafiday, siiradii u gudbay, axaadiistii u gudbay. Wax akhrisku qiimahaasuu leeyahay. Carruurtu waxay yaqaaniin odhaah gaaladu aada u isticmaasho oo la yidhaahdo "Readers are the leaders." Ilmaha yari isagoo halka jooga markuu wax akhriyo, habeen wuxuu joogaa China, habeenna wuxuu joogaa Maka iyo Madiine, wuxuu ku nool yahay noloshii asxaabta iyo taabiciinta, habeenna wuxuu joogaa Afrika iyo dhaqankoodii. Waxaasoo dhan waxaa usoo koobaya, usoo fududaynaya waa wax akhriska. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: ma sinna qofka wax yaqaan iyo qofkaan wax aqoon. Aayaddii u horeysee Nebiga lagu soo rogayna Qur-aanka maxay ahayd? Iqra, read bay ahayd. Marka waxayna tusaysay macnaha uu wax akhriskani leeyahay. Maanta Somaliland waan soo gabagabaynayaa. Inan baan la kulmay doraato, anoo meel ka adeeganaya baan u tegey. Wuxuu igu yidhi, "Xageebaad ka timi?" Intuu lahjadeeda arkay. Waxaan ku yidhi, "Waxaan ka imi Ceergaabo." Wuxuu yidhi, "Haa, ma Axmed Murayo meesha ka yimaadeen baa?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waa walaalkeeda, maadeer baanu nahay." Markaasuu yidhi, "Anna Koodbuur baa adeeriya." Markaasa waxaan ku idhi, "Koodbuur taariikhdiisii Birjeex wax ma ka haysaa?" Markaasuu yidhi, "De inuu mujaahid haa baan garanayaa." Markaasaan ku yidhi, "Hal gabay oo nin dheeg leha akhriyey, tiriyey baa soo koobaya processkii taariikhda iyo labadii mujaahid, Cabdullaahi Askariya isaga. Hadduu inankaasi ahaan lahaa qof lagu soo barbaariyey wax akhris, dee adeerkiis taariikhdiisa keliya muu garan waayeen." Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Nuura waxaan ku dhiiri gelinayaa insha Allah inay qorto buugtan iyo buug ka badan. Dhammaanteenna aynu ku dhiirano sinu carruurteenna ugu tarbiyadan lahayn wax akhriska. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta mid baa waxaan ka odhanayaa qoraaga Nuura, Allaha barakeeye. Inan yaro Yuusuf la yidhaahdo oo carruurteeda ah, waxaan jecelahay waa 6 jir meelahaas haddaan iga qaldanayn, waxay ka keentay Maraykan. Marka aan arkay inankaa, waxaad moodaa inuu hadda Ceergaabo ka yimi, yacni ifan xataa lahjaddu waa lahjaddii Ceergaabo. Taasi waxay ku tusaysaa kartida ay Nuuri leedahay. Waxay ka marakacaysaa carruurtaa in lagu tarbiyadeeyey dhaqankii. Marka horta Nuure waa ka filaayey, Nuure waa ka filaayey bugaag iyo bugaag fara badanba, waayo waxa dee aan waxaan arkay carruurta ay korisay oo aad odhanayso weligood boqolba may arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taa waxaa dheerayd Qur'aan xafid. Waxa igu maqaal ahaa in uu masaajid ku yaalla Maraykanka uu Qur-aan ka akhrin jirayba, waana 6 jir. Markaa Nuura, horta aad baan kuu hambalyanaya walaal, aad baan kuu hambalyanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Talabaad, bugaagtani waa bugaag aada loogu baahan yahay. Waxaynu aada ula dadaalnaa carruurteen inaynu barno luqadda kale ee foreign-ka. Waxaad mooddaa inaynu ayna awood badan saarin luqadeennii hooyo. Marka Nuuri waxay inoo tahay bafur run ahaantii inaynu usoo jeesanno suugaanteennii, aynu carruurta ku barbaarinno gabayadii. Waxaan aada uga helay Heelle iyo Faadimo Siciid si ay u gogaalaysanayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xasuus loo baahan yahay in aynu carruurteenna aynu kaga tagno. Aad baan u salaamayaa dhammaan madasha. Anigoo ka socda Elm School, horta dee bugaagtan 50 buug baanu qaadanaynaa annagu maanta, waanu ka badsan doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamaya, baaraka Allahu fiikum.
Oo runtii aynu ugu dabaaldegayno Arrin aada muhiim u ah oo ah ubadkii ama carruurteennii yaryarayd iyo qaabka aynu doonayno inay u kobcaan ama u koraan. Haddeerta waxaanu dhegeysanaynay doctoorka Toshina oo ka hadlayay caafimaad ahaan in ay tiknolojiyadani, inkastoo tiknolojiyadu ay la jaan qaado wax walba aynu aada ula isticmaalno, haddana qaabkanaynu carruurteenna ugu ababino iyagoo yaryar in aynu u shidno brogaraamyo aada u yaryar, brogaraamo aada u yaryar carruurta ay ku ciyaaraan. Marka ay haddaynu doonayno inagu cunto siino oo kale, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo qofkii cuntadaan siiye ushid ha ku cunay cuntada. Kolley qolooyinkayga qurba jooggaahi aad bay arrinkaasi aan uga warhaynaayo. Waa waxyaalaha ugu badan ee carruurta aada iyo aada halka ka waxa laga yaabaa inaanay dadka badankooduba qaar badan awoodinba inay ama TV ama mobile ay iibsadaan smart ah. Laakiin dee qurbaha waxa weeyaan screen weyn baa halka iska yaallo, marba channelka uu doono ayaa ilmuhu gashanaya, loo geynayaa. Markuu kaasi ka bedelana mobilekiiba halka ku yaallo, isagana ag yaalla. Cilladda uu leeyahay isu sheegi mayno, laakiin waxaynu isyaro baraarujinaynaa muhiimadda ay leedahay kobcinta carruurta maskaxdooda ee lagu kobcinayo dhaqankiisii iyo hiddihiisii iyo afkiisii in uu la jaan qaado, oo uu markaa ilmaha markaad la sheekeysatid ama sheeko uga sheekaysid ama aad qofkan aad ula sheekaysid ilmaha aad la hadashid, ay wax ka bedeleyso isaga siduu u fakerayay. Waxaa dhacda markaad ilmaha haddaad u sheekaysid in marka dambe uu su'aale kaa weydiiyo wixii cagskiisa hadduu arko oo ku yidhahdo aabbo ama hooyo, soodigii maalintii sidaa lahaa. Sheekooyinka hadda Nuura sheekeynaysa exactly waxa weeyaan erey markay kaa maqlaan erey wax way turjumanayaan, sidii ay markaa ilmahaasi ula noqoto ayay u turjumayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan af Soomaaligan lagula hadlayaa ee aada kula hadlaysaa, waayo gaar ahaan qurbaha markaad joogtid badankood dadku dee af kale ku wada hadlaan. Ilmihii afkiiba baran maayo, wuxuu ku baranayaa un dee Tom and Jerry buu iska daawanaya, halkan uu iska shidanaya, marka maanta horba kuma jiro, ama wuxuu daawanaya game buu ciyaaraya ku jira telefoonkiisa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan aan anigu ku barjiro waxa weeyaan ama halkan aan joogno haddeerto dhaqankii halkaa yaallay Hargeysu yaallaa caawa, oo Burcu yaallaa, oo Booramuu yaallaa, oo Ceergaabu yaallaa, oo Berberu yaallaa. Wax wixii ay ilmihii halkaa qurbaha joogay halkana sidii si la eeg un baan arkaa anigu in dhaqankoodii aynu replica ku samaynay ama aynu isagii mid lamida aynu ku ababinayno ilmaheenii. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan technolojiyaddu waa wax aalad aada iyo aada loo isticmaalo, dee inoo aynu u baahan waxyaala badan ay kaga faaidaysanayno, ama caafimaad ha noqoto, waxbarasho kale ha noqotee. Laakiin qaabkanaynu u isticmaalayno shaashadahan carruurteena ugu ababinaynaa waa in ay haddii xitaa aad doonaysid in aad carruurtaada wax ku bartid technolojiyadda casriga, waa inaad u samaysaa jadwal ama time oo waxa ay daawanayaan ama timeka ay daawanayaan uu ku adjust garaysnaadaa, meesha ay fadhiisanayaan xataa ay ka daawanayaan. Waxaad arkaysaa ilmaha qaarkood TV-ga ama screenka agtiisa hor fadhiistaan. Waa sidaa sheekhu hadda ka hadlayay, doctor ka hadlayayo, screenkiiba soo markaa fogaansho cilmihii baa araggii ayaa lumaya. Mobilkiina saas laga indhuhu soo dhaweynaya. Screenkana qaar baa hoosta kale waad aragteen carruurta yaroo markay arki waayaan way hoos fadhiistaan, hoosay fadhiistaan. Taasi waxay keentaa araggiisii inuu daciifo. Marka in halka uu fadhiisanayo, timeka uu daawanayo, waxa uu daawanayo, ama halkan ha joogo ama qurba ha jooge, muhiim waxay u tahay in aad la socotid. Sheekooyinka aad uga sheekeynaysana ay ahaadaan sheekooyin xariireed xaqiiqda ku dhisan ee aan ahayn sheekooyin khiyaamo iyo wax kale ku dhisan. Waxaa deerto manhajkeena caadiga hadeerto oo aanu ku wadnay dib u habeyn, waxyaalaha aanu kusoo darnay ee aanu ka waxaa ka mid ahaa la dagaalanka musuq maasuqa, oo aanu lahayn haddii qofkaasi khiyaamo sameeyo inuu khasaarayo aakhirka. Markaa taas waxaa kalaysaa halkuu ka aynu odhan jiray sheekooyin badan oo jijira jiro dhaqankeena ku salaysanoo qofkii wax khiyaameeyo oo yare bo waxaa jirtay sheeko ilmo laba wax kala xadayo oo kala khiyaameynayay. Marka si ay waxaa looga fogaado waa inuu ilmihii sheekada ku baysgaraysnaadaa qofkaasi marka aad sheekada uga sheekayso sheekada khiyaamada oo kale inay hadhowto sheeko noqonayso uu khasaarayo. Marka waxyaalaha aanu isleenahay waxyaalaha kamid a ayaa kamid a dhaqankeenii iyo hiddaheenii ayaa kamid a waxyaalaha aanu hadda ku manhajka dugsiyada hoose kusoo kordhinay. Insha Allah marka uu dhammaadana waxay noqonaysa waxyaalo badan oo aada iyo aad looga faa'iido Hadday tahay dhaqankeena, hadday tahay cimiladii waddanka, hadday tahay la dagaalanka musuq maasuqa, wadaniyadda, waxyaalahaas waxyaalaha ku jira weeyaan. Marka haddaan topic-ga kusoo noqdo, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan waalidku aada isuma taxallujiyo inuu carruurta u sheekeeyo, ama halkan ha joogin, meel kale ha joognay, inuu carruurta sheeko u akriyo, in ay dhaqanka inagoo dadka markaad compare garaysid caddaanka jooga, dee dadka Yurub jooga oo kale ama America jooga, caddaanku ilmahooda buug bay u akriyaan, way ku seexiyaan, buug bay ku seexiyaanba. Innaga waxaa la odhanaya orod seexo, qolka tagoo, mobile buu furanaya, mobile buu kaasii xadayaa oo la gelaya qolka. Orod seexada halkii oo seexada. Markaa ma care-kaas wuu dhaca, wada ogna, wada og, wala wada ogyahay. Waxa weeyaan inaynu markaa ilmaha aynu ama iyagoo wada la fadhiisano, time u sameyno, family time ama qoys family inuu isu yimaado, oo uu kaasi ay keento jacayl ka dhex dhaca aabbihii, hooyadii iyo carruurtii, oo ay wixii carruurtii ku abato sida aabbahood u tixgelinayo, sida hooyadood u tixgelinayso, sida ay u noqon lahaayeen qoys isjecel. Waxyaalaha sheekada, sheekooyinka muhiimka ah ee wanaagsanna ay uga sheekeeyaan, sida ay dadkooda ula dhaqmaan uga sheekeeyaan, sida ay asxaabtooda ula dhaqmaan uga sheekeeyaan, siday iskuulkooda u tagaan uga sheekeeyaan, siday horumar u gaarayaan uga sheekeeyaan. Waxyaalahaas waxa weeye waxyaalo badan oo ilmaha kobcin kara maskaxdiisa. Marka ay wax siday wax u baran lahaayeen haddii ay markaas sii bartaan, ay keenayso inuu ilmahaasi waxbarashadiisii inuu meel gaari karo, oo qofkani mar waxbarashadu inay meesha gaadhsiin karto, oo markaa qof waalidku uu time siiyo, ama gaar ahaan aabbayaashoo aada iyo aad ay ugu adag tahay, inta badan ku badan fadhi kudirarka iyo hodheelada iyo makhaayadaha ku badan, inay time siiyaan carruurta ayaanu ku baraarujin lahaa oo barnaamijka uga faidaysan in waalidka, gaar ahaan aabbayaashu. Hooyooyinka badankoodu maray suuqa u ordayaan, ay wax cunto la doonaya, waxay la doonayaan, iyo maray carruurta la fadhiya, waa laga yaaba inay ku adkaa. Laakiin aabbaha waxaa laga yaabaa inaanu care-ba siin oo u daayo hooyada keligii inay kobciso ilmihii oo ay la rafaado halkaa. Marka wada ku dheereey, raallina ahaadee, waxaan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeyaan inaynu carruurta jiilka inoo soo socday, soo korayay, aynu doonayno inay berito waddanka maamulaan ama aynu wax noqdaan, in aynu maanta ka fikirno sidaynu u kori lahayn oo aynu u noqon lahayn aabbe iyo hooyo carruurta la shaqeeya, maskaxdoodana kobciya, aanay noo noqon, ayna noqon lahayn kuwii berito ina bedeli lahaa dhammaanteen. Waa sidaa doctoorku sheego, qof walba wuxuu jecel yahay ubadkiisu inuu la yidhaahdo ina hebel baa sidaa noqday. Dee laku marka hore ku tabac ayaa ka horeysa. Markaa intaana intaad leedahay markaad intaad jeceshahay, qof wuxuu jecel yahay, hooyo kasta oo jeceshay la yidhahdo inankaagii ama inantaadii waxaasay noqotay. Aabba kasta uu jecel yahay marka inankiisi ama inantiisi la ammaano, laakiin de waxaa ka horeeya inaad la bilowdo ku tabcitaanka carruurta marka ugu horeysa ee ay korayaan, oo koritaankooda aad qayb ka noqotid, si markaa ay dhaqankoodii iyo hiddahoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodiiba ay markaa ugu soo noqdaan, ay u qaataan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Hadda waad iga raalli ahaanaysaan, laba xafladood kale aan lahaa oo laygu ballan qaaday. Marka tan intaasaan kusoo koobi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Horta sheekadu qur-aankeena in ka badan half ama qayb baa ah sheekooyin, qisas. Waana waxyaabaha ka badan Ilahay subxana wa tacala wuxuu nagu sheego sheekooyinku. Marka la imaado waxbaridda sheekooyinku, inta taariikhda la hayo biniaadamka waxyaaba ugu waaweyn qofku wax biniadamka wax ku barto, cabsi, dhiirigelin, udigid, boorin, intaba isku jiraan. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu qadiimsan ee biniadamku isku soo gudbinayeen taariikhdooda, gaar ahaan inagoo kale markay nahay ummad aan afkeedu qornayn. Wuxuu ahaa waxyaabihii ugu waaweynaaye ee ay afkeena ku haysanay sheekooyinku. Imika waxay nagu dhacay oo arrintaa doctorku sheegay inoo raaca, dadkan dambe way naceen waalidkii waaweynaa, islaantii odayga waa la nacay. Marka maadaama islaantii odayga la nacay, gurigan hoosta laga soo xidhay, ilmihi yar ku qasbay inuu TV-gii daawado, waayo hooyada iyo ayeyda iyo aabuhu iyo awowgu waxay ka mid ahaayeen dadku waxay dadka u sheekeeya ay ka mid ahaayeen carruurta, maadaama inagu ay shaqo dadka shaqo ku maqan yihiin.
Barnaamijkan caawa aynu u joognaa halkan waxa uu ahaa kaalin ka maqan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan haddeer de wax waliba caasimadda isugu soo urureene, caasimadda Hargeysa kaalin ka maqan bay buuxisay Nuuri. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa dee dhibaatada ay leeyihiin waa ciyaalka oo aan la daryeelin ama aan la ogaanin waktigooda iyo waxa ay qabanayaan. Doctor Shiine tusaale dhow inoogu siiyey intuu inoo waday. Waxaynu u baahannahay inaynu ka taxadirno mustaqbalka aynu ka tegi doono. Innagu generation ahaan generationkeena waynu qaadanay waxaynu ahaynba ama waxaynu soo jirnayba.
Laakiin generationka aynu doonayno inaynu ka tagna ina bedelaan, waa inaynu inagu marka hore sii dhisnaa noloshooda iyo mustaqbalkooda. Marka haddaynu wax wanaagsan sii dhisnana, wax wanaagsan uun baynu ka tegi doonaa. Haddii aynu wax un aynaan fiicnayn sii dhisnana, waxaan fiicnayn un baynu ka tegi doonaa. Runtii waalidiinta sharafta badan ee halka isugu timid waxaan ku boorinayaa si ay inay ka warhayaan ama ay la sheekaystaan ciyaalkooda, si mustaqbalkooda iyo noloshooda dambe ay uga warhayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Nuura. Nuura, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay kaalinta aad buuxisay, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waalidiintu inay dar yeelaan carruurta, inay dar yeelaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.